Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagayaa war degdeg ah. Qodobada warkeena ku jirana waxaa ka mid a Farmaajo oo kusoo biiray abaabulka banaanbaxyada mucaaradka iyo ciidan urursiga ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in ciidankii ugu badnaa ay u goosteen dhanka madaxweyne hore Farmaajo, islamar ahaantaana ay taageereen? Waxaan idinla wadaagayaa ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo gaaraya hal guuto oo qayb ka ah banaanbaxyada mucaaradka, islamar ahaantaana si toos ah ugu biiray mucaaradka xilli ay ka cabanayaan mushaar la'aan xoog leh. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad adag oo ka taagan Mirnaayo oo ay kusii qulqulayaan ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda, lana rabo in looga hortago banaanbaxyada siyaasiyiinta mucaaradka. Xog ayaan saaxiibayaal idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo raba in uu Mirnaayo u guuro iyo caqabad haysato. Haddaba maxay tahay caqabadaasi? Qodobada kale waxaa ku jira Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka oo looga shakisan yahay inay xiriir dhowla leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh, isla mar ahaantaana ay markaasi ka shaqaynayaan sidii loo baajin lahaa banaanbaxa mucaaradku ay qorsheeyeen. Haddaba maxaa ka jira in xalay kulan qarsoodi ah ay wada qaateen Mahad Salaad iyo Xasan Cali Khayre? Dhammaan arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii taa markii idinkugu horreysay, inagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horey inoola joogteenna, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkaan aynu ku baahino saacad walba. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo biiray abaabulka banaanbaxyada siyaasiyiinta mucaaradka iyo ciidan urursiga ay wadaan siyaasiyiinta, waxaana uu dalka dib ugu soo laabtay xilli uu ka maqnaa maalmo kooban. Farmaajo oo wato ciidan ayaa lagu arkayaa xaafado ka tirsan Muqdisho, isaga oo raba inuu qayb ka noqdo banaanbaxa abaabulka iyo sidoo kale hub urursiga ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo biiray siyaasiyiinta mucaaradka ee raba inay awoodda ku qabsadaan xukunka, isla mar ahaantaana ay ka hortagaan muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh. Maalmo badan ayuu aamusnaa Farmaajo, balse xalay waxaa kulmay isla mar ahaantaana si gaara kulan u yeeshay madaxweyne hore Farmaajo iyo Cabdiraxmaan, waa markaasi ninka lagu magacaabo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo ka wada hadlay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen abaabulka banaanbaxyada mucaaradka. Dhinaca kale, ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo gaaraya hal guuto oo ciidan ah, ayaa ka qayb qaadanaya amniga banaanbaxyada ay qorsheeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadda ay diyaarsanayaan ciidan culus si ay qayb uga noqdaan banaanbaxyada iyo abaabulka ay wadaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee la rabo in lagu wiiqo awoodda mucaaradka. Xoga soo baxaya ayaa sheegayo in qaab qabiilaysan ciidanka mucaaradka loo diyaarinayo, iyadoo ciidan walba la geynayo goobta ay markaasi deegaan ahaan dadkoodu ay degaan. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad adag ayaa ka taagan Mirnaayo. Waxaa kusii qulqulaya Mirnaayo iyo aagaasi ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda si ay uga hortagaan banaanbaxyada iyo abaabulka mucaaradku ay sameynayaan. Xog soo baxaysa waxay sheegaysaa maadaama banaanbaxyada mucaaradka ay ka harsan yihiin 4 maalin oo keli ah, in hadda madaxweyne Xasan Sheikh uu amray in ciidamo lasii geeyo goobaha mucaaradku ay rabaan inay ku banaanbaxaan. Waxaana xalay dhacay kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay qaateen Mahad Salaad iyo xubno kamid a siyaasiyiinta mucaaradka. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Mahad Salaad, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale uu kala hadlay sidii loo baajin lahaa banaanbaxyada, iyadoo la ogyahay ama lasoo shaaciyey in horey Sheekh Shariif uu Mahad Salaad uga diiday in tallaab noocaas ay qaadaan, balse Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu ogolaaday, taasi oo dhabarjab ku ah siyaasiyiinta mucaaradka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa banaanbaxyada, islamar ahaantaana loogu qaban lahaa goob si gaara ay u qorsheeyeen xubnaha mucaaradka. Si gaara waxa ay sheegeen inay banaanbaxyadooda ka dhici doonaan halka loo yaqaano garoonka ciyaaraha ee Stadium Conis X ama Engineer Yariisow. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa muuqanaysa in hadda xaaladdu ay faraha kasii baxayso, mucaaradkuna ay wadaan abaabulkii ugu cusulaa, iyagoo raba inay ka hortagaan abaabulka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamada badan ee ay diyaarsatay. Xaaladda Muqdisho ayaa faraha kasii baxaysa. Xaafadaha qaar ee Muqdisho waxaa laga soo sheegayaa in ay dib ugu soo laabteen kooxihii ciyaal weerada iyo kooxihii tuugada. Degmada Kaaraan ayaa kamid a goobaha si weyn looga dareemayo isbeddelka dalku uu galay ee ah 15-ka Mey kadib, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu kusii adkaysanayo inuu kusii fadhinayo kursiga. Si kasta oo ay ahaataba, saaxiibayaal, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxayso. Isbedelo badan ayaa jira. Farmaajona waxa uu kusoo biirayaa.
Abaabulka mucaaradka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Farmaajo xilligan uu kusoo biiro mucaaradka oo uu horey kaga maqnaa? Sida aan ognahay, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qayb kama ahayn banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay sameeyeen, hub urursiga iyo siyaasadaha guud ee mucaaradka. Xitaa ma tago Hotel Jaziira, taasi oo muujinaysa sida uu uga fogaa in mucaaradka uu wax ku darsado. Balse hadda waxaa lasoo sheegayaa inay heshiiyeen oo uu markaa ogolaaday inuu mucaaradka wax ku darsado, isagoo markaa hadda wixii ka dambeeyo bannaanka cad soo istaagi doono, islamar ahaantaana muujin doono sida uu uga xun yahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee muddo kororsiga iyo arrimaha kale la xiriira. Haddaba daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa wixii xoga ah ee arrimahaas kusoo kordha, islamar ahaantaana aynu ka helno dhinacyo kala duwan. Xogtu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu hadda ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu arkayo qaar ka mid a xaafadaha mucaaradka, isaga oo markaasi gaadiidkiisa iyo gawaarida ciidan ee uu wato ku wareejiyey xubnaha mucaaradka si ay isugu difaacaan haddii lasoo weeraro. Sidoo kale ciidan ayuu ku wareejiyey. Si kastaba ay ahaataba, xaaladda ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in weji cusub ay sii yeelanayso, lamana oga waxaa dhici karo 4ta bisha Juun oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ballansan yihiin inay qabanayaan banaanbax weyn oo gilgili doono guud ahaanba dalka, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay sheegeen inuu ka dhici doono ilaa afar goobood oo istiraatiiji ah ama muhiim ah, iyadoo la ogyahay in goobahaas haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidan sii geynayso si ay kaga hortagto dhammaan arrimahaasi. Lama oga inuu dhici doono dagaal iyo faraka hadal, maadaama xaaladdu ay u muuqanayso mid labada dhinac ay u diyaargaroobeen. Dowladdu ma rabto in uu dhaco banaanbax, mucaaradkuna ma rabaan in banaanbaxooda laga hor istaago. Iyadoo ay taasi jirto, haddana si kasta oo ay ahaataba taariikhda ayaa na bari doonto. Mucaaradkuna waxay hadda marayaan isgoys aad u adag oo ay awoodooda iyo dadnimadooda iyo sidoo kale mucaaradnimadooda lagu tijaabinayo. Haddii tan ay awoodi waayaanna, waxay u eg tahay in weligood aysan wax awoodi doonin oo ay xaaladdu farahooda kasii bixi doonto. Isla mar ahaantaana Madaxweyne Xasan Sheekh muddada halka sano ah uu usii ahaanayo, isla mar ahaantaana ay suuragal tahaba in sanado kale uu kusii darsado, maadaama ay tabar dhigeen mucaaradka dhexdooda ay iskhilaafsan yihiin. Xubno badan oo waxaa jira mucaaradka ka mid a oo haddana si uun xiriir ula leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lamana oga sida ay suuragal ku noqon doonto, iyadoo xilligan xaaladda waddanka uu ku jiro, in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay qorshe kale la keensadaan, maadaama muddo 4 sano ah ay soo qaylinayeen, kor iyo hoosba u qayliyeen, gacanka hadal xitaa mararka qaar ay isku dayeen. Si kastoo ay ahaataba, saaxiib yaal, daawadayaal, waan idinla socodsiin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga haddii Allah wadi la warali ka noqdo. Soo dhawaada. Haddii taa markii idinkugu horreysay nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horey inoola joogteen, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino saacad walba. Waayahay saaxiibayaal, aan idin xusuusiyo in aad noogu soo biirtaan, muhiim ay noo tahay. Mar walba waxaad halkan kala socon doontaan arrimaha xasaasiga ah ee xilligan dalka ka jiro. Si gaara waxaad kala socon doontaan arrimaha la xiriira mucaaradka, abaabulkooda ciidan, hub urursiga socda iyo sidoo kale banaanbaxyada mucaaradku ay qorsheynayaan, amniga guud ee Muqdisho, xaaladaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka qorshooyinka ay leeyihiin. Xogahaasi oo aynu si hoose u helno ayaan mar walba halkan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana noqon doontaan dadka ugu horeeya ee hela haddii aad markaa inala sii joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waad mahadsantihiin. Haddii taa markii idinkugu horreysay nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad hore inala joogteen, waad ku mahadsantihiin la socodka, la jaanqaadka wararka degdega ah ee Onkodka Wararka aynu ku baahino saacad walba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.